Halkan waa dhismaha masjidka Daarul Iimaan oo laga dhisayo deegaanka Daarusalaam. Muddo bilo ah ayuu dhismihiisu socdaa masjidkan. Culimada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah guddiga dhismaha masjidka gacanta ku haya ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan iyo dhammaystirkiisa oo weli qabyo ah, loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka qaataan kaalintooda sidii loo dhammaystiri lahaa. Masjidkan oo la qorsheynayo in laga dhiso dabaq dhowr biyaana ka kooban, madaraso iyo goobo kale oo Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diinta Islaamka lagu barto, ayay ugu baaqeen culimmada Soomaaliyeed iyo dadka kale ee gacanta ku haya masjidka dhismihiisa in bulshada Soomaaliyeed ee Alla waxsiiyey ay ka qayb qaataan. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka.
Waxaa laga rabaa, nalaka rabaa inaan meel kastoo aan joogno aanu soo taageerno masaajidkan iyo madarasadan. Kama dhowaa masaajidyo kale meesha ay hadda joogaan, meesha ugu masaajid ugu mudan weeye ama madariso ugu mudan. Labada Daarusalaam iyo magaalada ayay u dhaxaysaa meeshaas.
Waa khaadimkii masjidka. Taleefanku waa 6115345. Marka qoftii meeshaas shamiito ama bulukeeti wax keenayda, wax alla wixii dhismaha qayb uga qaadanayda, meeshaasaan joogaa, way la soo xiriiri kartaa.
Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif iyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee Alla waxsiiyey in si deg deg ay uga qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka masjidka Daarul Iimaan.
Waa sida walaalayaal sheekhu aada maqlayseen, halkan aanu taagannahay waa masaajidka la yidhaaho Daarul Iimaan ee ku yaalla waddada Daarusalaam, gaar ahaan warshadda Shaakir dhinaceeda bari. Masaajidkan walaalayaal sida idiin muuqda ood arkaysaan waa masaajid ka kooban saddex boos ayuu ka kooban yahay. Alxamdu lilaahi, masaajidku hadda wuu noo shuban yahay. Waxaa intaa soo gaarsiiyey Ilaahay fadligii, ixsaankiisa iyo karamkiisa iyo juudkiisa ka bacdi, waa dadka walaalaha Soomaalida ee muxsiniinta ah ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba gurigan Ilaahay uga soo gurmaday oo ka soo taageeray ayaa quruxdan wejiga uu ku soo baxay masaajidkan Daarul Iimaan. Walaalayaal, idinkaa soo gaarsiiyey bacda fadlillaah, Ilaahay fadligiisa ka bacdi. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wakhti dhow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dhammaystiri doono. Aad ayaad u mahadsan tihiin walaalihii hore u taageeray beytkan Ilaahay iyo kuwa hadda taageerayaba. Ilaahay maalkiina Allah idiin barakeeyo, deeqiinana Allah idiin barakeeyo. Addoon walba wixii Ilaahay hortiisa uu geystay, Ilaahay Jannatulfirdows Allah ku marti qaado.
Maanta waxaynu taagannahay masjidka weyn oo Daarul Iimaan iyo madarisada ku lifaaqan oo iduna Daarul Iimaan la yidhaahdo, oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, ee waddada aadda Daarasalaam, ee maaragtay oo u dhow Shaakir, maaragtay iyo maaragtay meesha la yidhaahdo ay u dhowdahay, waddadaasay u dhowdahay. Waxayna ka xigtaa waddada masjidku waxuu ka xigaa dhanka qorax soo bax ayuu ka xigaa. Alxabiib maaragtay meesheeda ayaa laga soo leexanayaa. Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Masjidkan waa masjid mashhuura, waa masjid alxamdulilaahiye culummada Soomaaliyeed ajiladeeda, qaar ahaan sheekheena jaliilka Sheekh Abuukar Xasan Maalin, oo mar walba u taagan inuu maaragtay diinta Islaamka iyo dacwada Islaamka wej kastaba uu ku fidiyo doonaya, masaajid fara badan soo dhisay, alxamdulilahi madaaris soo dhisay, maalin walbana maaragtay darsi diiniya ama kutubadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur-aanka ha noqoto, axaadiisa ha noqoto, maalin walba maaragtay darsiga u fadhiya. Haddana ah alxamdulilaahi qof bartay waxa maaragtay maadooyinka oo maaragtay culuumtan kale oo maadiga ah oo xeer digtoornimo ku gaaray ayaa masjidkan gacanta ku haaya, asaga iyo maaragtay ardadiisa iyo talaamiiddiisa iyo inka iyo injineero iyo dadkii dhisaayey iyo dad badan oo ahlu khayra ayaa shiiqa garabkiisa taagan. Markuu taas haddaanu maaragtay ka warbixinno, waxaa maanta oo maaragtay maalin Arbico ah, taariikhdana sidaas aanu soo sheegnay ay tahay, kaliibkan masjidka aynu u qabanaynaa baahi masjidkan oo maaragtay masjid weyn ah oo aad u jeedaan ka jirta. Waa afar boos, saddex boos oo waaweyn weeye masjidkaanu.
Alxamdulilaahi, haddii la qiyaaso waxaa la dhihi karaa dhowr kumanaan qofood ayaa ku dukan kara, ilaa 5000 dad gaaraya waa ku dukan karaa masjidkan halkii mar. Waa masjid aad iyo aad u weyn. Dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fastabiqul khayraati u dhahay, khayraadka u tartama. Waxaan ognahay dadka Soomaaliya inay yihiin dadku khayr badan oo jecel meelaha oo khayrku uu yaallo iyo oo masaajiddu ay ugu horeyso inay ka qayb qaataan. Annaga yeeriddeennu iyo masjidka inaan idiin sheegno, annagu waxaan horta marka koowaad ka doonaynaa inaan helno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay: man dalla calaa khayrin ka faacilihi, qofkii dadka khayr tusiya asagoo sameeyey la mid tahay. Wax lagu doonaayo iyo dana lagu danaysaayo ma jirto. Dadka culummadaahu waxay rabaan inay maaragtay ayagu daaliin waaye, dadka khayrkay u tilmaamayaan. Khayrka ayaa loo tilmaamayaa dadka meesha uu ku jiro, in dadka muslimiinta oo doonaya inay Ilaahay khasnadiisa wax ku shubtaan inay maaragtay masjidkaas wax ku darsadaan. Masjidka waa shuban yahay, wuxuu u baahan yahay albaabo, dariishado, maaragtay mutuleel, wax kasta oo agaba ayuu u baahan yahay masjidku. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka u sheegaynaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.